Wuxuu yidhi Himilo, xumaan kuuma quudhee, yaan layna kala xaman, yaan layna kala xadin. Waxbaa ka dhacay. Waxaan idinku idhi midhaha abwaankii sameeyey aad buu ugu farayaraystay, fanaanka qaadayaana weliba kama dhaco oo yaa kalehee waa Himilo. Fanaaniintu iskuma jiraani, shan cod ayuu haystaaye. Bal dhinac telefoonada iyagoo weliba fara badan oo jaam isku noqonaya, balaan kala yaryareeyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waa waxaa la Khaliil, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Khaliil.
Ha.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Top 10. Iyo Khaliil u codaynaysa caawa?
Maxamed Aadan Himilo, walaal.
Himilaad u codaysa?
Himilo aan codey.
Markaa Himilo ma heesii sanad ka hesha mise heesihiis oo dhan?
Heesihiisa oo dhan baan ka helaa, waana abwaan qaaliya.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaan mudan, walaal.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaan idin yaro xasuusiyo heesahan halkan idinku hayno, waxaa meesha maraya fanaankeenii weynaa Salaad Derbi, Ima Ogide Waxaan Ahay, waa heestiisa caawa inoogu jirtaa. Khadre Cumar, U Roono Naftaydiyey, horaan idinku sheegay ma kala dhacaan. Qoomaal ayaaba meesha isaguna maraya. Waxaan idinku idhi markaan mid hoos usii socdaba, waxaan idinku idhi wuu kasii darayaa. Laki Xaaji ayaa kamid ah fanaankeenii codka macaanaa, waa Baastow, Doon Baa Marayso, Markaan Dab Ku Joogsadaa miyuu yidhi, Sahra Dawo, waa Himilo, Shihaan Jalaqsan, Wacalinaaji Jookle, yaa kale he. 10 fanaan oo aan kala dhicin ayaanu caawa halkan idinku haynaa, iyaga iyo weliba heesahoodu u cadee haddaad faaniskooda tahee. Bal dhinaca telefoonada haddaan markana dib ugu noqdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Walaal macaanay, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Hibaaq Axmed Maxamed.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, Hibaaqe?
Waxaan kasoo hadlayaa Bristol, walaalo.
Bristol. Yaad u codaynaysaa caawa, Hibaaqe?
Waxaan u codeynayaa fanaanka weyn ee Himilo.
Maxamed Himilo, Maxamed Aadan Himilo.
Maxamed Himilo ya.
Heestiisii.
Maxamed Himilo, haa.
Xidigtii Haweenkaay.
Xidigtii Haweenka iyo heesihiisa kaloo dhanbe aad baan xiseeyaa.
Waa hagaag, aada baad u mahadsantay macaane. Waayahay, maxaa ku dhacay baan idhi taageerayaashii fanaaniinta kale? I hope in ay telefoonka kusoo jiraano ay laynka soo haystaan, waayo fanaaniinteena caawa maba kala dhacaanba. 10-ka heesood ee halkan aan idinku soo bandhignay, saan horeba idinku sheegay, yaa maraya meesha fanaaniinteenii qaaliga ahayd iyagoon kala dhicin. Bal dhinaca telefoonada any minute ayuuba isbedeli karaabe. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya Top 10, magacaaga?
Waa ku dhawaa baay, Cusmaan Dheellaaf ama Daldaloy.
Cismaan, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Southall, Southall, abaay.
Okay, Cismaan, oo yaad u codaynaysaa caawa?
Kulli Himila qaatay, ana Basto aan jeclahay, Basto.
Basto baad caawa u codaysa?
Ha, dadkana Himila ku dhaceen, waa yaabana, way fanaanada waxay hore ku dhacay Basto iyo maxaa dhacay.
Dee Himilo waxaan u malaynayaa taageerayaashiisii way farabateeno.
Maya, ma kuwa kale teleefon ka qabana, waa soo gelgelayna, xabad xabad aan usoo gelayna, Basto waa cadeynaya.
Idinkay idinku xidhantay, soo ma aha? Hadba sidaa ugu codaysaan fanaanka aad jeceshihiin.
Ani number one Basto aan